Galabta halkan dabcan waxaa soo xaadiray xulka degmada Shaxda ee ka qaybgalaya tartanka degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi. Ma soo xaadirin xulkii ay wajahayeen ee Dhudhub, maadaama xulkaasi uu horay uu noqday xulkii ugu horreeyey ee dabcan macasalaameeyey intii uu socday koobakani. Cabdiqani, soo dhowow. Waxa u gudubteen qaybtii knock outka, dabcan dareen noocee idin leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markood Ilah baa mahad iskale. Waa dareemi kartaa koox markay afardhamaadka u baxdo, shucuurteenna lama soo koobi karo. Muhiimadda keliya aanu leenahay aanu halkan u joogno, aan ciidda u dhex taagannaha, waxay tahay sida aan koobka ku hanan lahayn. Insha Allah hamigeena wuxuu yahay inaan koobka hanan hadduu Ilahay idmo.
Xalay waxaa soo baxayay warar ah in Xumbays iyo Dhudhub wadahadal dhex maray oo ay ku heshiy in Xumbay Dhudhub ay dheesho si idinka dabcan soo bixitaankiina caqabado u noqotaanin, balse ma soo xaadirin. Warkaas ma maqashin xalay?
Warkaas wuu jiray, waana maqalnay. Kala go' awoodeed ee ku dhacday degmada, maxaa la yidhahda, Dhudhub, oo qaybtoodna ay magaranaysaa ay hadalka Xumbays ay yeeleen oo dheheen waa hayey, waa samaynaynaa, intoodii badnoodna ay dheheen ma dheelino kulankaas. Warka waana soo gaaray.
Maxaa dareentay warkaa markaa maqashay?
Warkaa markaa maqlay, 100% waa kalsooni baan ku qabay degmada Dhudhub oo inaysan imaanayn. Kalsooni waxaan ku qabay 100%. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sidii la rabana way dhacday.
Wax walaaca ma qabin?
Ma wax walaaca ma qabin.
Waxa u gudubtay qaybtii kale, dabcan xul kale wajahi doontaan ina gruupka kaleeto kusoo baxaya baylo u badan tahay. Rajada kulankaasa ka qabtaanin si qaybta ugu dambeysa finalka u gudubtaanin?
Kulankaas horta waa kulan weyn. Wixii hore oo lasoo ciyaaro dhan waa ka weyn yahay. Waa knock out, waa kulan keliya ee final lagu tagayo. Kooxdu hadday final tagto, hadday qaado iyo haddii laga qaadaba, muhiimadda meesha loo socdo waxay in final la tago. Alxamdulilah rabbil caalamiin, mahad iskale. Waxaan rajeynaa insha Allah kulankaasna insha Allah inaan guuleysan doono hadduu Ilahay idmo.
Ma la isdhihi karaa xoogaa Shaxda aqoon ay garoonkan u leedahay Boba Stadium baa guulahaas yara saacidaya, maadaama ay jiraan in xulal badan oo ciyaartoy magac leh oo dabcan gurubyada ku haray macasalaameeye?
Way jiraan. Horta meel walba waxa weeye fahanka dhulka garoonkan degmada Shaxda zaa'id buu yaqaan. Weli waxaan leeyahay dadka ku nool ee magaalada Qardho, waa garoon 100% aad baan u fahansannahay. Xaalad kastoo haddii dabeel dhacayso iyo haddii kaleba aad baan u fahansannahay 100%.
Xulkiina dhanka taageerayaasha leedayaa la dhahaa qayb libax ka qaatan.
Haa, taageerayaasha horta degmada Shaxda aad bay u mahadsan yihiin meel kasta ay joogaan. Insha Allah abaalkiina kolley ma gudi karno. Waxaan leenahay saaxiibayaal, insha Allah koobka.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho teleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.